Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay amar dul dhigtay laba beerood oo ku muransanaa dhulbeereed ku yaala gobolka Awdal, sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Faysal Fiifo oo nooga soo warama Somaliland.
Wafdiga wasiirada hogaaminaya wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koor, islamarkaana qayb ka ahay wasiirka horumarinta beeraha, horumarinta caafimaadka, gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada gobolada Salal iyo Awdal, oo dhowrkii hesha laga soo gudbay socdaal howleed ku joogay deegaanka Gargaara Bari ee gobolka Awdal, si ay u xaliyaan khilaaf soo kala dhex galay laba bilood oo deerwadaaga oo ku wada dhaqan deegaankaasi, islamarkaana isku khilaafay dhulbeereed sabab u noqday dhimashada hal qof, ayaa si rasmi u shaaciyay inay soo afmeereen khilaafkaasi, islamarkaana labadii beelood ee halkaa ku dirirsanaa dhankooda ay xal waara ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha, iyo sidoo kale Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha, ayaa halkaa warfidiyeenka kula hadlay.
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Baabdiraxmaan iyo Bahabar Muuse, iyadoo beesha Habar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Baabdiraxmaan ay beerato 500, looguna daro 200 oo fidina, oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar, oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowlad. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Abdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa saxeexay.
Wanaagsan oo milgelabay u wada hadleen xukuumadda. Waxaanu ka ahayn dhexeeye, waanu isku dhegaysanay labada dhinac. Dee qola dhibanayaal bay ahaayeen, qolana qoladii gacanta geysatay bay ahaayeen. Wada hadal dabadeed waxaan labada reer runtii aan ku soo gebagabaynay oo heshiis ay ku ahaayeen. Beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odawaa inay dhibgeystihii muddo 30 maalmood ay ku keeneen ayaanu ku xukunnay. Beesha Bahabar Celi ee dhibta loo geystay oo dhexeeyoogina la socdo, waxaan iyagana ku amaray inay intaa nabadgelyada ilaaliyaan oo wax tallaabaa haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku-dhiglaha la keenayo. Muddadaas 30-ka maalmooda ee aan u qabannay, haddii ciddii reerkaa reer Odawaa ee la yidhi ku keena gacan ku-dhigla, haddii ay ku keeni waayaan, mas-uuliyadda waxaa iskale badhasaabka gobolka Selel iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo tallaabadeeda qaadi doona.
Dhankooda waxayguna ka dareen celiyey heshiiska rasmiga ee xukuumaddu kala dhex dhigtay xubnihii kala hogaaminayay labada beelood ee halkaasi ku diriirsanaa.
Marka waa qaadanay, waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Baabdiraxmaan, waana saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Duunan dawladi jirin madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn, waan ku qanacsannahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable.